Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Maanta oo Sabti ah waxaa ku eegi doonaa inta badan arrimaha soo cusboonaaday ee Soomaaliya, gaar ahaana maalmihii lasoo dhaafay. Sida lawada socotaan, wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka taagneyd shaqaaqooyin aada iyo weliba isku dhac oo hadda la filayo in uu ka dhasho doorashada Koonfur Galbeed ee sheegtay inay qabsanayso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku daabuleysay ciidamo aada u fara badan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Buurhakaba ay ugu dhowdahay ayaa waxaa lasoo sheegaya ciidankii gaaray magaalada Buurhakaba in maanta oo Sabti ah galinkii hore lasoo sheegayo in ay u ruqaansadeen dhanka iyo weliba magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa waxay leeyihiin in ciidanku ay dhaafeen dhanka iyo weliba degmada lagu magacaabo Daynuunay oo 30 kilomitr ka yar u jirta magaalada Baydhabo, oo hadda kaabaha ay ku hayaan magaalada Baydhabo. Dhanka kalena waxaa ka socda magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, oo waxaa lagu soo gabagabeeyey muddo ka yar 4 saacadood gudoomiyaha baarlamaanka dhaarta xildhibaanada oo habeenkii xalay la dhaartay ay dhaarteen, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar kale loo doortay, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sheegtay mid aan marnaba suuragal ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo saaki aroortii hore furayay mid kamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey ayaa waxa uu sheegay in marnaba la aqbali doonin doorasho dadban in Koonfur Galbeed ee ka dhacdo, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba sidoo kale asagoo ku tilmaamay in siyaasiyiintaasi hore ee u saxiixeen ama ay ka qeyb qaateen saxiixa in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo, oo marnaba suuragal ahayn in hadda ay ka baxaan heshiiskaasi. Waxaana mar Cabdicasiis Laftagareen isagana uu jawaabayay madaxweyne Xasan ayaa waxa oo sheegay in marar badan isku dayeen in madaxweynaha ay jiheeyaan ama ay ku wargeliyaan in sida hadda waxa u socdo ay suuragal ahayn, sidaas darteedna ku dhawaaqayaan ama sidoo kale u nasteexeeyeen madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha oo ka diiday awaamirta iyo weliba sidoo kale fikrada kala duwan ee siinayaan, sidaas darteedna waxay ku qasabtay in asagoo ka wakiil ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in uu ku dhawaaqo in oo maamulkaasi doorasho oo galo. Waxa uu sheegay in xilligan doorasho diyaar ay u ahayn, laakiin lagu qasbay oo madaxweynaha iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ay ku qasabtay, maadaama ay sheegeen in guud ahaanba inta badan 95% ay la wareegeen degmooyinka guud ee maamulkaasi Koonfur Galbeed marka laga rabo Baydhabo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu hadda asagu boobay oo ku guuleystay in oo noqdo madaxweynihii labaad ee si toos ah u boobo doorashada. Waxaana la filayaa ama ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, haddii asagooba ogol yahay in doorashadiisa oo boobo, maxaa u diiday in madaxweynaha federaalka asaguna oo boobo doorashada ka dhaceysa dalka Soomaaliya oo qof iyo cod ah? Hadda waxaa isku soo haray gacanta madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya kusoo haray waa Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, oo ayagu ilaa hadda fikirkooda saxda ah lahayn in ay aadayaan doorashada rasmiga ah ee qof iyo cod, iyo weliba sidoo kale in ayaguna mid dadban ee qabsan doonaan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhina barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan.